Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada quraac qurux badan, canjeero iyo kili. Kusoo dhawaada, lagama sheekeyn karo, aaday u macaan badneedaan ku dhahayaa. Daqiiqado kabacdi waa lagu kala tegay. Markii laga soo dhargay oo lasoo cunay kabacdi, meesha marta Ilaahay madiin mariya kabacdi yaa laidiin soo cod la idiin soo saarooyaa. Kusoo dhawaada hee. Waa kana processkay martay, halkaana ka bilaaban yahoy. Xaliimo garabka qarso waxay tahay saan maanta asxaabay kuleelaa jiro, funaanada gacmo dheeraha waa biska soo iloobano. Waxaan isdhahay garabsaarkaaga weyn jug isku sii, ma fahantay? Waa kaasaa garabsaarkayga jug isku soo siiyey. Halkaanay ka bilaabanay, basalaan soo jarjaray iyo maxaa la dhahaa isheeg basbaas. Basashii basbaaska markaa soo jarjaray, digsiga saliid yar iigu jirtaan kusoo shubay. Waa isku shiilahan ku dhahay intay brown ka noqoto. Markaan isku soo shiilo ah, wixii kaloo lagu daraayo idin tusaa. Canjeerada processkay soo martay waa laydin tusaa. Asxaabta, soo dhawaada. Haddaana daawanaysiin, maxaa la dhahaa, saacadaas hadda aan idinla hadlayo, hadda ay daawanaysiin, haddaa hadhow i daawanaysiin, mar walba ay daawanaysiin, like iyo share iyo comment iyo subscribe yaa ku shuba, ku shuba. Lacag laydinkama rabo, mogta, free waaye. Walaashiina dhiirigelin uu yahay. Halkaas ka haya asxaabta qaaliga. Waa kaasa basashii iyo waa isku soo shiilay iyo basbaaskii. Aniga mugo amxaara maa lasoo dhaqmay ma ogi. Waxaan ku dhahay basbaaska I love you basbaas ah, ma fahanteen? Wow, kilida xitaa waaba iga dhici rabtay. Waa soo nadiifiyey kilida, qal iyo biyo qabow waa kusoo dhaqay iyo cusbo yar. Dan waa kaasa wax yariis lee soo dhaqayaa, saa-id ha u dhaqina. Marka barafkaa kasoo ridaya, ma fahanteen? Digsigiyaa kusoo ridaan ku dhahay. Waa tusaa, waa kala fufujinoyaa, weli barafay isku tahay, waa kala fufujinoyaa tartiiba. Waa labeehan ku dhahay ama waa walaaqee, whatever aa u taqaanid, ma fahante? Si fiican isku dhexgeli laandheernimo. Waxaan ku dhahay daboolka u jiid, ha huurto. Haddana xoogaa kabacdi waa kaasa waxaan ku daroyaa toonta shiidan aan ku daroyaa, waxyaroo toonta shiidan ah. Gelida waa ogtihiin, haddaan la carfinin waa soo shishiiray, ma fahanteen? Marka iska carfiya, waxyaala caraf ku dara, toonta, kabsarta, maxaa la dhahaa ii sheegay, liin dhanaanta, waxaas dhan iskaga dara, ma fahanteen? Caraf ay hadhow noqonay, macaan way noqonay, ma fahanteen? Waa kaasa, waa isku walaaqooyaa. Marka waxa waaye lagama sheekeyn karo faarahanayda. Waxaan ku dhahay Soomaali koley way taqaanaaye. Yaa just waa idinla share gareynoyaa routinekeyga saaka waaye. Quraacdeyda saaka, routine walaa routine jeceliyaa, quraacdeyda saaka waaye. Kusoo dhawaada hee, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kusoo daray maraq digaag ama maraq juba, qof walba suu u yaqaano. Aan kusoo daray qaadada tea spoonka kusoo daray. Waa kaasaa, waa isku walaaqa. Haddana cusbada asxaabe iska yareeya iyo waxyaalaha dhanaanka ka yareeya insha Allah cuntada. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo, especially waxyaalahan oo kale markaa sameynaysa. Hadii cusbada ka badato, cidkaa cunaysa malaha baa qashin kale ku daree, ma fahmino? Marka waa kaasaa, isku lab. Waa kaasaa, qayriin waaye, ma fahantay? Waa isku lab weeyaa tartiibtii. Daboolkeeda ujeedaa, liinta hataa ku daro. Liintaasna waa igu taqaaniin, always ana cuntada waan ku darsadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Si fiicana u labaa. Markaa si fiican u laba, daboolkan u jiidaa, ma fahanteen? Marka biyay dhaleysaa, biyaha ku darin, ayadaa biyo dhaleyso. Biyahey dhashale aa ku karinay, ku qalaynay, ma fahanteen? Biyo iyo waxaas u dhaweynay, biyo badan ay dhali doontaa, waa idin tusi doonaa. Biyo tiro badan ay dhalay hadda markii daboolka loo jiido, ma fahanteen? Markaad daboolka u jiidado, u gaabisid dabka, biyo badan ay dhalay. Biyahaas markay dhasho, cabaar ha ku karto, kadib dabka u dheerey, ka qalay. Step by step waa idin tusaa insha Allah. Waa kaasaa daboolkeeda ji usoo siiyey. Haddana waa kanaa, daboolkaa ka qaaday. Waa ogtihiin inta u dhexeyso, video waa la edit gareeyay, iska fahma. Yaa waa kaasaa, biyo dhashay, mujeediino qaaraa isku dhedhegan. Marka sida yaanyada inaa u burburina ha u malaynina, qaaraa isku dhedhegan. Marka waa kala fufujinoyaa, ma fahanteen? Still si fiican u kala fujinaya, ila kilida si fiican inay u karta waay, moogtahay? Marka waa kala fufujinoyaa, kuwa isku dhedheganaya inaa kala fufujinoyaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, si fiican u lab. Haddana waxaan ku dhahay daboolka haddana ku celi, laaba dhe abaa hoolaa kuu taale ji. Waa kasoo tagay basashii wixii aan jarjaranaa, basal iyo barbarooni jarjaro abaa tartiibtaada. Yaa kuu jarjaraya? Adaa jarjar iskaa rabtaaye, jarjar.
Ka bax laandheeranimo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxa waaye alaabtan shaqo badanaa laga maray, ma fahanteen? Duubistii shaqo waaye, edit gareyntii shaqo waaye, codka saarowgii shaqo waaye. Yaa war howl dheeraa laga soo maray. Isna easy, asxaabe, easy ma ahan. Marka hore noo wada, insha Allah, hore noo wada. Hadda channelkayga 6 bilood uu furan yahay, inkastoo aan fiidiyooyo tiro badan soo gelinin, haddana waa dadaalayaa insha Allah. Idinkana waxaa sameysiin, na gaarsiiya 1000 subscribe na gaarsiiya. Yaa si fiican noogu daawada fiidiyooyada. Marka waa kaas ahay, asxaabay, hore noo wada. Waxaa waaye wax badanaa nooga dhiman 1000 subscribe-ka. Basasha waataas haddana soo qabta, jarjar rabaa. 1000 subscribe-ka 600 bisaa nooga dhiman. Hadda 400aaba wax yar nooga dhimanta. 400 maxaa nooga dhiman? Wax yarihiisaa nooga dhiman. Waxaan rajeynaa wiigan ama wiiga dambe dhexdiisa inaan gaarna insha Allah. Yaa 600 iyo xoogaa nooga dhiman 1000 subscribe. Waa ay gaarsiin kartiin, I know inay gaarsiin kartiin, ma fahanteen? Haddaa ila dadaashaan, ma fahmino. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay. Channelkeena, channelkeyga, channelka gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa wiilasha xataa waa ku jiraan, laakiin badanaa gabdhaha u badan, maadaama cunto karin iyo waxyaalaha howlaha gabdhaha lasoo gelinaya, ma fahanteen? Waxyaalaha interest gareynaysiin in lasoo geliyana iisoo qora insha Allah. Ininka ay interest gareynaysiin, hadday qurxin noqon laheyd iyo hadday wax kale noqon laheydba insha Allah. Digsiga waa kaas oo kusoo laabanay. Biyo badan oo dhala mujeeduna, dabkaa u dheereynaa markaan. Marka biyaha inuu duuqsadaa rabaa. Wo waa taasa aba, haddana waa ka gaabinoyaa. Biyo dhan way dhamaystay, mujeediino. Waa kaasa, saanaan ka rabaa. Marka haddaa barbaroonigeeda iyo basasheeda lagu soo daraa, dhadhanaankeedana waa u dhammaystiran yahay. Yaa baryahan dhan keli ma cunin, gurigeena keli lagama cunin baryahan dhan. Marka maanta way naga qabatay, ma jirto waxay kaa qabatay, waa naga qabatay maanta. Ciyaalkana fasaxay noo ahaayeen. Ani badanaa ciyaalkayga markay fasax yihiin aan ku dhahay wax alle waxay jecel yihiin waxaan dhahaa u kariyaa, because subaxii jaanis isku helaynaa, mogta iskuul mal kala aadaye, jaanis fiicanaa isku haysanaa. Maxaa jeceshihiin aan dhahaa, qof walba wuxuu jecel yahay u kala tuuraa, ma fahanteen? Hadda qaaraa kelida dalbada, qaarna waxay dhaheen shaah iyo macsaraa ku cuneynaa. Diyaar waayaan dhahaa ana, qof walba wuxuu jecel yahay cuno. Ee calooshiisa qofka asaa iskale, cid ku kontarooleysa malaa, mogta. Qof walba wuxuu jecel yahay cunaan dhahaa. Asxaabta qaaliga, baashaala yaa freedomkiina waxaan ku dhahay calooshiina idinkaa iskale, laandheernimo. Yaa maasha Allah, ilaa caruurta nala koriyo. Inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allaha u xifdiyo, oo aniga aan ka kow ahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Iskuuladiina waa la xirayaa, howlo badan baa soo socda. Yaa iskuulada markii la xiro waxaa waaye shido badanaa imaanayso. Ilmaha waa nalala hayay iskuulada, way nala hayeen, mogta. Si fiican isku dhex gelinaya. Waxaan rabaa barbaroonigii iyo basashii ina dhadhanaanka gaara, ma fahantay? Haddana basasha qaar waa kala fufujinoyaa. Waxaan iskugu laboyo saaidka waxaa waaye waa kala fufujinoyaa. Basasha markuu kuleelka gaaro way kala fufuqay, mogta. Marka waa kala fufujinoyaa, saas lee u laboyaa, saaidkaan u labaaya, saas lee waaye. Marka waa kaasa asxaabay, like iyo shareta iyo subscribe-ka ku booba. Marka sheekadii iskuulka idiin waday, iskuulka asxaabay waxa waaye bir canjeeraa jug soo siiyey. Waxaan ku dhahay dabka ka bax, hurda ay hayso asxaabe. Bir canjeera jug soo siiyey dabkaan ku dhahay. Canjeeraa dubi rabaa, canjeero kaaliska aragoo healthy ahoo ka suubsan, maxaa la dhahaa, ii sheegay, waxyaalo healthy ah. Waxay ka suubsantahay qamadi shiidan, maxaa la dhahaa, galley shiidan, iyo waxay ka sameysantahay wax yariis oo meel dheer oo bur ah aan isku daray, ma fahanteen? Marka waa kaas canjeero qurux badan oo brown ah kasoo baxaysa. Waa kaas, saasay u egtahay. Ka bax, lagama sheekeyn karo asxaabe. Iskuulka canjeerada saa u qasana waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Iskuulka markii la xiro, ma fahanteen, ilmaha waana lala hayni jiray, mogtaa. Iskuulka markii la xiro laakiin waa kuu keliga abaa guriga kuu dhex buuxayaan. Aan ku dhahay playground geysayaa, dalxiis geysayaa, waxaan ku dhahay guriga la boodboodaya, adile kuu taalaa. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo.
Canjeerada quruxdeeda waa ujeediin. Fiidiyowgu noo soo dhammaanoyaa, soo dhadhawaada. Yaa canjeerada halkaas nagala cuna, nala dhadhamiya. Yaa waa kaasahay, wiilasha iskaabulada xataa ha loo share gareeyo si ay cunto kariska ooga bartaan. Easy waaye, waa baran kartiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga ah, kheyr badan aa idin rajeynaa. Halkaas fiidiyowgeena noogu soo dhamaaday. Canjeeradana see u ekayd hordhaca fiidiyowga waa kusoo aragteen. Yaa marka waa kaasaahe, waa kaasaa. Weli waa idinku kordubanayaa canjeerada, weli waa idinku kordubanayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamayaa kulligiin, saa u dhantihiin, meel walbaa joogtiin iyo meel walbaa naga daawanaysiin.